Gooniyo wuu kusoo dhaweynayaa. Isaad la socotaba meeshii ahayd Puntland dhibaata ka taagan. Waxaana arkaynaa in Puntland ciidamadii la kala qaybiyey, dowladda federaalka Soomaaliyana ka adeegatay, in halkaas xiisad ay ka taagan tahay. Jimcaale Jaamac Takar in asna uu maanta dhoolatus inuu sameynayey. Sidoo kale Boosaaso iyagana waxaa dhoolatus ka sameynaya ciidankii BMBF ee BSFT.
BSF.
Halkan marka waxaa aragtaa in sidoo kale Saciid Deni uu soo bandhigay isna ciidan boolis oo si gaara u tababaran, ciidan kaloo iyagana mataqaana QRSF iyagana mataqaana ay jiraan. Bal waxan oo dhan Puntland xaggee u socotaa?
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Siciid Cabdullaahi Deni xagga siyaasadda marka la yidhaahdo, saaxiibkiisa Axmedoobe kaga qatarsan.
Kow.
Sababtoo Axmedoobe wuxuu ka fikiraa waxa fog oo imaan kara. Siciid Deni laakiin waxa fog oo imaan kara kama fikiro. Si marka waxa saas u leeyahay, Siciid Deni intii hadda oo Puntland oo joogay, tripkii dambe oo soo laabtay iyo tripkii hore labay kala tahay.
Kow.
Tripkii dambe hadda oo soo laabtay cadaadis badana fuulay, cadowtooyo badan oo yeeshay, dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis sii saartay. Siciid Deni marka wuxuu sameeyey ciidan kasta oo amarkiisa diido ama warbaahinta ka hadlo yidhaa mushaar la'aanana inuu mushaar ka joojiyo. Taas marka maxay sababtay?
Taa khalad wey markaas.
Khalad weyn ay sameeyay.
Aad u weyn.
Ciidamo marka ciidamo badan oo dhowr mar idaacadaha ka hadlay mushaarka laga joojiyey, waxaa ugu darnaa kuwa Jimcaale Jaamac Takar oo haysto. Markii mushaarka laga joojiyey go'aanay gaareen 4 bilo iska baahnaayeen. Bishii u dambeysay hadda lasoo dhaafay ee dowladda mushaar siisay. Dhaqdhaqaaq waxa keena taas waay marka. Waxaa kaloo kasii daran niman kaloo ayagana reer Gaalkacyo ayagana aan badnayn, ayagana oo dhowr boqol askariya, ayagana mushaar la'aan ay ka cawdeen. Markii dambena dowladda hoos ula gasho, saraakiila u dirtay. Saraakiisha markay la soo hadleen ayagana mushaara la siiyey. BSF na weligoodba federaalka la socdeen. Waagi Farmaajo waa xasuusataa.
Hore waa la socda, markay dagaal ka galeen Boosaaso.
Waa dagaalka Boosaaso ka galeen, xaggaasay la socdeen. Waxaa kaloo xasuusataa Jimcaale naftigiisa maroo Deni dagaal la galay oo isagana uu la socday Farmaajo.
Aad u weyn.
Marka ciidankan ciidan uu ku kalsoonaan karo Siciid Deni horta ma baahanba.
Laakiin muxuu burburin waa mar hore?
Wuxuu u burburin waayey ciidan qaab beeladu abaabulan yihiin. Puntlandta arkaysa qadiida guud oo Puntland la wada waardiyeystaa mogiye, nin walba beel walba waxeeda u baakiman yihiin.
Waa saxoo hadda ninkan Jimcaale waa uun nimankan marka Maxamuuda wey.
Ciise Maxamuud Ha, nin Ciise Maxamuud waa ciidanka watan waa Ciise Waa kaasa.
kuwan Gaalkacyo Cumar Maxamuud wey. Nimankan hadda Boosaaso joogana iyagana waa Cali Saleebaan.
Cali Saleebaan iyo howlahoodu waay.
Kow.
Marka dadka kulli waxaa waye Maxamuud Saleebaan lasku wada dhahaa. Waxaa marka meesha muujinaysaa siyaasad inuu dheelay Siciid Deni. Jimcaale u yeeri lahaa, wuu la sheekaysan lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Niyahow, qadiid guudaan difaacaynaa, dad majarteenaan isku nahay, hartiyaan nahay, kor baa nogala soo duulay, dowladda federaalka Soomaaliya nagu socoto. Shal waa ogeed Farmaajo wixina kala gaaray, hadda Xasan Sheekhaa nagu dhegan, bal aan niyahow horta hoos aan wax u dhigno, mushaaraadkiina waa diyaar, xaaladda qaboojiya."
Maya, halkaas hadduu mishaarka keliya bixin lahaaba intan mayba samayn lahayn inta badan.
Mushaarka wuxuu u bixin waayey Siciid Deni waa nin isla markii inuu aarsado jecel.
Kow.
Wuxuu mushaarka u bixin waayey markuu arkay in dowladda nuxnuxda dowladda iyo mushaarada lasoo wadaa markii la yidhi, jaa wuxuu yidhi cadaadis saar nimankan. Ismuu dhehin 2500 oo markii laysku daro BSF iyo Danab Aa la bixin doonaa mushaarkooda.
Yaa la bixin doonaa.
Ismuu dhehin. Markii dowladda mushaarka bixisaa waaga ku bariyey. Hadda marka Siciid Deni wuxuu yidhahda wax alla wixii qadiyadda Puntland ciddii kasoo horjeedo kabaha lala dulmaro. Hadda waxaa ka taagan meesha leedahay Garowe xiisadaa ka taagan. Meesha leedahay Boosaaso way ka taagan tahay. Siciidana marka ciidan la'aan miya? Maya.
Maya.
Siciidana waxaa loo sameeyey ciidamo tiro badan oo BF BMBFT. Waa la kala qaybiyey. Qayb QRF aa laga dhigay oo kuwaan waxaa la dhahaa casriga.
Kuwan Imaaraadka ah.
Imaaraatiga. Qaybna waa BF tooda loo daayay, way joogaan. Waxaa kaloo sii jirto ciidamo boliis oo aad u tababaran oo sida Haramacadka Soomaaliya camal loo tababaray oo Imaaraadku ay tababareen ay iyagana joogo hadda amniga Garowe la wareegaan lah.
Si gaar u tababaran. Aad u weyn ha.
Ciidamadaas haddii loo baahdo sidii militariga u dagaalamaya.
Waa sax.
Marka Jimcaale meesha la yidhaahdo Garowe naftigeeda raaxo kuma dareemi doono.
Laakiin intaan kuu sheega, Jimcaale aad u hubaysan laftiisa.
Jimcaale uu hubaysan yahay.
Si fudud u geli kara maaha.
Waa hubaysan yahay Jimcaale oo 2000 oo askari oo xukumaa, ciidanna wuu haystaa, qaab beel ahaanna uu dagaalamaya.
Waxaa hub maanta soo bandhigay.
Haa. Laakiin Jimcaale waxaa dhabar jebin kara xagga hubka. Xagga hubka ee Boosaasaa laga keenaa mogta. Boosaaso marka laga keeno, Jimcaale in Garowe hubka soo gaari waayo, Siciidina waa samayn karaa. Sababta Boosaaso waddada ka soo baxday Garowe aad ciidamada BMBF oo dhiga.
Laakiin mid la soco, haddii Jimcaale maanta uu dhankan mataqaanaa ACC oo kale uu soo aado xaggeeda,
Halka isjeedoo soo aado wadda u furan.
dhankaas Marka uu heli wax walba.
Ha, wadda u furan. Laakiin dee SC dhexdeeda naftigeeda iyo nimankan la yidhaahdo waqooyi bari dhankeeda iyo Puntland naftigooda, ciidan Puntland ha joogo Oo BMBF tan xataa barana joogaan.
Aada u weyn.
Marka waa la isfara saaraa. Ana marka waxaan dhihi lahaa dagaal intuu dhici lahaa, xiisada Soomaaliya hadda way isbedelaysaa.
Baran iyo dhankan Laascaanood waa laba qayb ay kala yihiin, laba dhinac.
Ha, laba dhinaciga waa Sanaag, laakiin wadada waxaa jirta dhexdiisa ka soo dhacdo oo hadhow haddii la yidhaahdo Dhaxar iyo dhankan ciidamo ka soo dira, wadadan dhexda ka xir, way ka xiri karaan.
Ko. Xagga ka xiri karaan.
Ha.
Okay.
Waxaa marka aan ka fiican hadda xaaladda Soomaaliya Xasan waqtigiisu sii dhamaanaya, 6 bilood u hartay.
Aada u weyn.
Axmedow hadda la heshiinaa la yidhi, Axmedow asi dhinaca isula dhaceen. Siciidani inuusan hadda federaalka dagaal uusan la gelin oo qadiyadan qadiyad ka duwan la yimaado oo nimankan hadda mushaarka dowladda ay siisay intuu la hadlo oo yidhahdo, "Warniyo, mushaarkiina anaa joogteenaye, iska dhaafa buuqa iyo dagaalka ee Puntland dhexdeeda dagaal iyo iska bilaaban." Haddii Puntland dagaalka dhex bilowdo, dowladdu waa sidai rabtay, xitaa diyaaraday keenay oo hubku keenay.
Aada u weyn. Xaqiiq waa taas.
Waxaasna waa waxyaabaha dhibaatada hadda ninkii la Axmedow laga qabsaday Beled Xaawo. Axmedow hadda Beled Xaawo marka laga qabsaday kadib waa jalcamoogiye. Marka hore adag waas adkeynay, dhahay diyaarada wax lagu keenaa, nimanka dhaawaca lagu qaada, ciidamada waxaa la yidhi dhaawaciina diyaarada lagu qaada, hubna waa laidin keenaa, diyaarada nagula keenaa. Sargaalka dhaawac isla marka Muqdisho laga idinka maxaa haysatiin la yidhi nimankan.
Waa run.
Marka dhiirigelina u noqotay. Hadhow marka waxaa laga Jimcaale dhiirigelin oo ka hela ninka federaalka. Federaalna mar walba ka awood badan tahay. Marka Siciidani hadduu dagaalkii Farmaajo kula dhamaystay, hadduu Xasan kula dhamaysto, siyaasadiisu waa fashil maana aaminsana, isbeddel ha keeno.
Marka tan hadda dowladda way ka go'an tahay iyada inay muxuu ahaa Siciidani iyagana ay la diriraan.
Dowladda haa, sababtoo fiir, hadday Jubbaland iska xaliso, afarta maamul goboleeda kalena ay heshiis la tahay, Isagaa soo haray oo Firdhiyo heshiis oo leeyahay, saddexda maamul goboleedna heshiis la tahay.
Isagaa soo haray.
Marka
Nimankii madashana waa kala ka qayb iyagana.
Nimanka madashana qeybaa lagala baxayba.
Ko.
Hadda Farmaajo kusoo biiraya layidhi oo samata bixinta qolada hadda la baxday.
Haye. Haye.
Qayb ka mida naftigooda haddana isdagaal, waxay yidhahan Farmaajo ma arki karno, yaa nagula soo darin.
Haye.
Qaybna waxay yidhahan Farmaajo la'aantiis waxba ma nihinba.
Ma soconayna. Ko.
Sababta waxay dhahan afar nin oo Hawiyaan nahaba, afar nin oo Hawiye eh. Xasbigu waxa waaye luqluq oo la dagaalama.
Aada u weyn.
Laakiin nin Daarood ah oo culays ah marka la keeno, wuxuu dhihi karaa, warniya, meesha nin Daarooda ku jira dagaal laguma wajihi karee, hadhow ceebay noqonaysaa, Siyaasadda aan bedelno oo dhihi karaa.
Marka la keeno. Siyaasadkan adag. Aada u weyn.
Marka ayaga naftigooda khilaafa ka dhex jiro, samada bixinta iyo waxaan iyo kuwa jooga iyo kuwa maqan iyo waxaan iyo maamul goboleedyada iyo federaalka dhammaantood hunguriga wada.
Aada u weyn.
Hungurigan marka waxaa waaye Soomaalida waa hunguri kama dhamaado. Nin walba caanaha ilmaha iyo waxbarashadooda iyo kulli dibadahooda geysta. Dalkiyaa laysku haystaa. Qaar Imaarada u shaqeynaya, qaar Qatar u shaqeynaya, qaar Etoobiya u shaqeynaya. Marka Soomaaliya waxa haysto ma jiro qof qadiyad Soomaaliyeed leh ee dowladnimada Soomaaliya difaaci kara kuma jiro. Maalinta xilka aa qabatana 50 dowladood oo mid walba weji leedaa ku imaanaya.
Xaqiiq waa taas.
Marka Xasan Sheekh dunida heshiis, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah intii uu dhahay 50 dowladood oo tegay waxna uu heshiisiin lahay.
Saas weeye.
Marka waxaa leeyahay waqti adduunka aan lagu wareerin oo waqtiga lagaga lumin. Si walba ay noqoto waa la socon doonaa binaan wax kasoo kordha.
Waa mahadsan tahay daawadii intaas muuqaalku soo afmeerina la wadaaga